Cas maadaama ay doonta gadoontay ayaan waxaan soo bixinay dooma. Doomanka aan soo bixinay inaan ugu fidino gurmadka markaas dadka ay wax ku gaareen doontaas gadoontay. Dadka aan qabanayna kolley hadda dad doonta ka mida waa jiraan oo aan qabanay waa jiraan. Dad kaleeto oo maxay ahayd guryo saarnaay oo meesha buundada ay dadku inta badan ay ku dhacayaan ka midana waa aan qabanay. Isku dar dadka aan qabanay annaga tiro ahaantooda waxay isku yihiin 21 qofood muddo hal saac gudahooda. Intaasaan kolley hadda annaga aan xaqiijinaynaa. Wixii kaleeto noo dhimanna kolley waa kula joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muddada aad shaqaynayseen ma jiraan wax dadoo biyaha ku geeriyooday?
Wallahi hadda ilaa hadda caddayn ma hayno. Dad badan waa jiraan oo maqan yahay oo maqan la leeyahay. Dadkaasna dad baa magac dhawaayo. Annagana ilaa hadda dad ma hayno. Waan ku raad joognaa wax allaale iyo wixii markaasayto meel lagu tilmaamo. Geed kastoo wax lagu tilmaamona waa tegi haynaa ama meel kastoo wax laga soo sheego. Muhiimadda ugu weyn waa dadkaas ee hadda buundada hadda dhib ku haayaba oo mar walba kusoo dhacayo.
Ma jiraan qoysas go'doon ah oo meel ka soo saarteen weli?
Haa, haddaba midaan u soconaabo, dadna waa laga soo bixi. Gadaashanana hadda qoys laga sheegahayaan u soconaabo.
Tirada qoysaska aad maqasheen inay go'doonka yihiin meeqa idin lagu sheegay?
Wallaahi hadda kolley hadda dadka lasoo arkay waa saddex qoys oo ugu daran oo biyo ku dhex jiro macalilmoodii ayuka.
Aniga waxaan saaki subaxnimadii hore waxaa nala sheegay inay doon u gadoontay. Waxaa fursad helay guddoomiyihii hore gobolka Cabdifataax Xasan Arfax. Marka telefoon buu uga soo wacay, wuxuuna ii sheegay in doontii gadoontay, dad badanna ay dhinteen. Asaguna wuxuu fursad u helay derbigan masjidka hadda nagu dhow ayuu ku badbaaday. Annaga kabacdi waxaan bilownay inaan gurmano, doonaan soo raadinay, doontiaan soo qaadanay, halkaana imaanay. Halkaa markaa imaanay waxaan helnay ilaa iyo 14 qof aan helnay. Marka koowaad waxaan helnay toddoba qof, shan qofna dib baan ka soo helnay. Qof kale oo anagu aanan arag laakiin dadkii doonta saarnay ka mid ahoo ka badbaadayna waxaa noola sheegay inuu ka baxay meel kaleeto.
Marka doonta dadka saarnay tiradooda ma laguu sheegay?
Tiradooda lama qiyaasi karo, ayaguna isma soo tirin oo tiro maysa kusoo fuulin. Annaguna intaan ka tirinoon dhahno meeqa ahayd kama gaari karin, laakiin keliya waxaan samaynayna inaan badbaadino. Waxaan badbaadinana waxay noqdeen dadkaas 14-ka qofa iyo qofkaas annagu aanan aragoo isagu meel kale ka baxo dabaasha.
Doonta waxaa qarribay ama sababay inay doonto ma laguu sheegay?
Doonta waxaa la ii sheegay in dadku aad ugu badnaayeen. Dadka saarna aaday u badnaayeen, dadkuna dabaal maysan wada garanaynin. Sidaas darteed marka dadkii xawlina way u socotay. Marka waxay ku soo aadeen meeshaan ay isaga soo dhacayaan kanaalka oo kiligan dhagax jibis meesha isaga soo dhacaan iyo webiga. Markay doonaysay inay la gadoonto kiliga ayaa hirkii toos ugu dhuftay. Markii koowaad afkay biyaha soo dartay, kadibna way gadoontay, saasay nagu dhaheen dadkii la socday.
Dadka maqan marka laga reebo kuwa la badbaadiyey qiyaastii meeqaa lagu sheegay?
Ilaa iyo hadda sideed qof aniga la sheegay, ilaa shan qof aniga aqaano oo magacyadooda la sheegay, oo Shariif Xasan Gene iyo Nuur Macalin Nuur ay ka mid yihiin, iyo Dahabo Masaar Tuure iyo Abshir oo maamulka gobolka la shaqeynayay, iyo adiga ilaa iyo sideed qofaa la sheegay. Laakiin dadku xataa darawalkii waday doonta wiilow dhala waa ku dhintay, dadka ku dhinto ka mid yahay.
Marka haddii hadda oo intaa baaritaanka wadeen ama meelaha oo aad isleedihiin dadku way ku jiraan ma ka raadiseenoo dib ma loo raadiyay? Dadka qaar waxay sheegayaan oo nala soo xiriiray in dad geedaha haysta ay jiraan.
Waxaan isku daynay meel kastoo aan tegi karna inaan tagno, ilaa iyo 6 kilomitir ayaan fogaana webiga sii raacnay, maana helin wax nool. Waxaan isku daynay inaan xaafadaha dhammaantood gacanta gelino, dhex marno, ma aanan helin wax nool. Dadku waxaan qiyaasaynaa inay qofkii noolaan rabo Ilaahay noolay rabo uu noolaanaya, laakiin waxaan qiyaasaynaa dhammaantood had dadka maqan sideedooda inay dhinteen.
Dadka la soo badbaadiyey xaaladooda see tahay iyaga?
Dadka lasoo badbaadiyay xaaladooda aad u fiicneed, wax dhibaataha saa'ida may qaban, hal qofaa ugu darnaa.
Marka mar haddii doonta la gadoonto idinkan aadan la joogina, sidee suurtagal ku noqoshay dabaalna aysan aqoon dadka hadda fakaday? Sidee isleedahay way ku caawinaad ku heleen?
Waxaan aaminsanahay dadka inta badan qaarna way iscaawiyeen, qaarna jaakadan aan hadda gashanahoo kale ay gashnaayeen. Duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka oo kaleeto qof baa jaakada gashnaayay, maayarka wuxuu gashnaayay jaakada. Gobernatooriyaha hore Cabdifataaxna wuxuu ii sheegay inuu caawimaad badan ka geystay sidii loo bixi lahaa maayarka. Marka dad badan oo dhallinyaro aha la socday way iscaawiyeen, jaakadahana way gashnaayeen, qaarkood way iscaawiyeen.
Marka laga taga doonta gadoonta, ma jiraan dad kale biyaha qaado oo soo badbaadiseen saaka?
Annaga ilaa iyo hadda wax aan doonta gadoontay aan ahayn maanan helin.